Kana waxaa lagu yidhi: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo birayo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi: Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysay, tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaanna ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam islaantiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooya caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidna markii lagaga dhaqaaqay tidhi: Ibraahiimo, ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, soco bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibna Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi: maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynidiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arko lama ogolo. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diintan Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaan. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalib iyo Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi: Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn. Aabbayaashoodii dhintayna ahlanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buuri, bal sheeg. Wuxuu yidhi: anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, Laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen, Carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, Cajam oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buuhi. Markaasu maxaa tidhi? Kelmadunba lahaye dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, Cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi: waylaka cashara, ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi: laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Markaasay yidhahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekayd, 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahidayeedii dabooli leh. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriya bay yidhahdeen meesha. Ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysana, inaga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi: hadal xun ba kumaad odhane, waa maxay? Ma intaa unbay ka didayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhab yidhi, qiyaamaha ku markhaati kace. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib. Kelmaddaa un ii dhe bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib. Wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi: ya cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kuugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allah maqashii, qiyaamahan ku shafeecad qaadiga. Markaasu Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa: atarqabu can millati Cabdilmutalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka tegaysaa oo Muxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi: yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamahan kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediye oo ka yidhi: yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmutalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashii ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa layidhi. Markaabuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi: yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Umay ahaani Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoodii iyo qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya, wuu sakraamay markaa. Deedna markuu sakraamay yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa.
Allah, Allah, Allah. Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala, cajiib. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa la yidho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala, afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay baa la, saasuu uga masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey. Habeenkiina uu u duceeyey baa layidhi. Ilaahu qalbigiisa adaahayo soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisa dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaadii fajar, Imaam Maalik markuu salaadii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu eeg, ma isagii baa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isoo hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirkii Ilaahay ka go'an muslimiin. Iska daa salaada kuwa tukanaya, aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxammadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo, xabayso gura, dab ii shida, hebelow salaada aqim, hebelow salaadda ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi, acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Uma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9kii subaxnimo ama 10kii xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Juwayriya, ma halkaa kaaga tegay baad fadhidaa? Ha, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa, nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta, maasha Allah, madbakha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma? Goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu hudheer baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane, wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyo kuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayn, awqaad, acmaal. Markaabuu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi, ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nabiga naxariista badan calayhi salaatu wasalaam.
Ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay, kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaa tukanayna markaa ka warrama. War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan? Ka jawaaba. Ya intaa tukan baa badan. Waa dhaweyta tuulaan soo marnay, tuulo dalkeenna ku taalla gobolkan Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajar la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuulada 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaaddii subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliimtu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay sabab kasti. Waxa le waxaan doonayna asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilow. Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi, ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii unbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi, imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, maba guursanba. Balka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culummada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi, war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, deedna markaa Ilaahay bari. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi, war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri, war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi, war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninka, maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatayoo de maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecelnahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa, ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yani, koortan awrta la suro soo ma taqaanaan, jaras geela la suro, ha la qaado oo bisadda qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi, wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi, waa hagaaga ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynte nebiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, Gaarka hore gasho. Yaa u diyaar gaarka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada.